Kulankan oo ay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ku yeesheen guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug iyo odayaasha ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo bilaabi lahaa dhismaha Galmudug. Guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay bilaaban doonto hawshu, iyagoona odayaasha ku baraarujiyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u kala shaqeeyaan dhismaha maamulka Galmudug.
Maalinta Sabtidaana oo u horeysa, macnaha maanta ilaa caawa, ayaan wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ka sugaynaa waraaqdii ay ku qoran yihiin odayaalkii ama diiwaankii odayaashii saxiixay Galmudug, oo nambarkoodu uu yahay 43 oday. Waraaqdaas markaan helno, waa dadkaas meesha ku wada qoran waa loo wada yeerayaa. Kabacdina sida aan idiin sheegay, hawshii hadda aan sheegay ayaa noo bilaabanaysa. Sax maahan waxa ku qoran inay wada saxan yihiin, inay wada qaldan yihiin, inaan anagu jecelnahay, inaynaan jeclayn, muhiim ma ah. Laakiin wuxuu waa inay leeyihiin reference ama tixraac, waa in meel loo raacay wuxuu ay leeyihiin iyo meel ay ka bilaabato. Marka halkaas ayaan ka bilaabaynaa.
Sidoo kale odayaasha ayaa waxa ay sheegeen iyakuna in ay soo dhoweynayaan inay bilaabato hawshu, wax walba ay guddigu uga baahan yihiin ay diyaar u leeyihiin.
Waxaan qaadan doonaa annagu hogaamisha dhaqanka haddaanu nahay mid ama saxiixa ah iyo mid aan saxiixa ahaynba, waxaa weeye mas-uuliyad weyn oo wadareed baa naga dhaxaysa. Marka imkayagu ma aha ama garashada iyadu hebel baa wax saxiixay ma ahane, waa inaan helno maamul goboleed u adeega bulshada Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Masiirka iyo hadafka aanu leenahay waa kaas weeye, waana ka dhabayn doonaa. Waxaan keliya warkayga uga baxahayaa inaanu anigu haddaan hogaamayaashii dhaqanka aanu nahay aanu ku ducayno himilada iyo higsiga aanu leenahay Ilaahay inuu noo hirgeliyo. Taas ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aamiin ii dhaha. Allaha noo hirgeliyo, Allaha noo hirgeliyo.
Waxaan u malaynaa saaka wixii ka dambeeyaa inaan hadal dambo iyo fadhi dambo uusaban noo haray. Haddii guddoomiyaha ay tiimkiisu ay noo caddeeyeen ee shaqadii iyo jadwalkii howleed ay soo bandhigeen, la yidhi horaha loo galo, guddoomiye, annaga waxaa naga diyaara oo aanu diyaar u naha saakay inaan hawshiina loo idmaday aan hore u bilowno, adinkana aan taageero buuxda idinku siino hawshiina iyo si allaale sida aad wax ku xalli kartaan aan ku garab istaagno dee Allah wadula ogolaado. Arrintaasu marka bini aadamku ma aha, waxay Soomaalida ku mamaadaa boqolnana meel ma wada rabto. Wuu jiraa khilaaf, wuu jiraa isqaqabsi, wuu jiraa anaa saxiixahay, anaa saxiixahay, anaa saxiixahay, way jiree. Marxalad walba ood wax ku xallisiin, ha ahaato midda cadaaladda.
Maxamed Macali Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.